Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada oo maanta kulankoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa soo bandhigay in 70% hoos loo dhigay weeraradii ay Al-Shabaab ka geysan jireen dalka. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa ka mahadceliyey kaalinta wanaagsan ee Qaramada Midoobay ka qaadato arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine inay weerar diyaarado drone ku beegsatay madaxtooyada Kremlinka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, golaha wasiirada oo maanta kulankoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa soo bandhigay in 70% hoos loo dhigay weeraradii ay Al-Shabaab ka geysan jireen dalka.
Sida caadiga ahayd, maanta oo Khamiis ahayd, bisha May 4teeda, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiima oo muhiim u ah qarankan Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya oo ajendaha ugu muhiimsan oo looga dooda ka mid ahaa horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga. Sidaad ogtihiin, bishii Ramadaan waxaa lagu soomay laguna afuray nabad ilaa lagu ciido. Ilaa haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay heegan u yihiin in ay sii wadaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba, iyadoo ay soo dhowdahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Qodobka kale muhiimka ah ee looga hadlay shirkan golaha wasiirada waxa uu ahaa soo daadgureynta dadka Soomaalida ah ee ku xayiran amaba uu dagaalka ku qabsaday dalka Suudaan. Guddigii golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka jeediyay shirka golaha, waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray, ilaa iyo boqolaal Soomaali ah in laga soo daadgureeyey dalkaasi Suudaan lana keenay Soomaaliya, qaarkoodna ay weli joogaan dalka Ethiopia, qaarna ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Daadgureyntuna ay socoto, welibana muddo gaaban gudaheeda guddigan iyo dowladda Soomaaliyaba ay awoodeen in ay hawshaasi baaxadda le qabtaan. Si wanaagsanna waa loogu mahadceliyey guddigaasi iyo howlihii kale ay qabteen ku aadanaa daadgureynta dadkan Soomaaliyeed ee dagaalka ku qabsay dalka Suudaan. Qodobka kale ee looga hadlay shirka golaha wasiirada, ka mid ahaa qodobadii maanta looga dooday amaba looga hadlay shirka golaha wasiirada, waxa uu ahaa arrimaha la xiriira xajka, oo wasiirka awqaafta iyo diinta uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada qiimaha cusub ee lagu soo rogay xujaajta tegaysa dalka Sacuudi Carabiya ee arrimaha xajka uga qaybgalaya, iyadoo weliba markii ugu horeysay qiimo dhimis lagu sameeyey ama xujaajtu ay ku tegayaan qiimo ka hooseeya qiimihii sanadka hore ku tegayeen, taasoo iyadana ah howl ay wasaaradda iyo dowladda iska iyo dowladda laamaheeda kala duwan iska kaashadeen sidii loo xaqiijin lahaa in xujaajta Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan oo qiimo jaban. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada maanta uu ansixiyey heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskaasi oo horey u jiray balse dib u cusboonaysiin lagu sameynayo, isla markaana labada dal ee deriska ah ay rabaan inay xoojiyaan adeegyada duulimaad, iskaashiga duulimaad ee ka dhexeeya. Qodobo kalena way jiraan looga hadlay shirka golaha wasiirada, laakiin intaas ay ugu muhiimsanaa.
Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa ka mahadceliyey kaalinta wanaagsan ee Qaramada Midoobay ka qaadato arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qirayso, sidoo kalena ay ka mahadcelinaysa nabadgelyada, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, kaalinta wanaagsan ee ay Qaramada Midoobay ka qaadato arrimaha. Arrinkan ayuu Ruto shaaca ka qaaday kadib markii uu xarunta madaxtooyada ee State House ee magaalada Nairobi uu kulan kula yeeshay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo dalka ku jooga booqasho rasmi ah. Waxa uu hogaamiyaha wadanka hoosta ka xariiqay inay mar kale xaqiijinayaan sida ay diyaar ugu yihiin martigelinta wadahadalo nabadeed oo u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan si loo helo xasilooni waarta.
Ruto ayaa sheegay in Guterres uu sidoo kale u sameeyey casho sharafeed ay kaga wada hadleen horumarka laga gaaray geedi socodka nabadeed ee dalka DRC ee ay wado jaaliyadda Bariga Afrika ee EAC. Mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey iskaashiyada dhinacyada badan ee lagu soo afjaraya colaada saameysay bariga Kongo. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa dowladda Kenya ku ammaanay doorka ay ka qaadato ka shaqeynta nabadgelyada gobolka. Guterres ayaa xusay in Qaramada Midoobay ay ka mahadcelinaysa dadaalada nabadeynta Kenya, gaar ahaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Kongo iyo Suudaan. Waxa uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan taageerida dadaalada Kenya, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika si loo joojiyo colaada u dhaxaysa dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Waxa uu sidoo kale Kenya ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixinaysa la tacaalida isbedelka cimilada. Guterres ayaa xusay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo ka dhan ah saameynta isbedelka cimilada si loo badbaadiyo waxyaabaha ay shacabka nolol ahaan ku tiirsan yihiin. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhanka kale sheegay in wadamada caalamka laga doonaya inay kheyraadka wadaagaan oo aynan si iskood ah ula dagaalamin saameynta isbedelka cimilada. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ergey cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Dhanka kale, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ergey cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Catriona oo u dhalatay dalka UK ayaa noqon doonta madaxa xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxa ayna xilka kala wareegaysaa ergeyga gaarka ah ee haatan Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo ah muwaadin Maraykan ah, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay bogga wararka ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadii uu James Swan usoo qabtay iyo hogaamintiisii intii uu hayay talada ugu sareysa xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Catriona kuma cusba arrimaha Soomaaliya, waxa ay madax ka ahaan jirtay xafiiska horumarinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya sanadihii 1993 ilaa iyo 1994. Aqoon ahaan waxay shahaadada labaad ee jaamacadda ee masterka loo yaqaana ka qaadatay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee London oo ay ku baratay arrimaha dhaqaalaha, iyo sidoo kale shahaado lamid ah taa ka qaadatay jaamacadda Grandville oo ay ka baratay culuunta maamulka iyo maareynta ganacsiga. Ganacsatada Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen in la xoojiyo ganacsigooda labada dhinaca. Maxamed Baashi Khaliif ayaa inoo faahfaahinayo.
Isdhexgalka ganacsiga Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika wuxuu u muuqdaa mid koraya marka la eego maalgashiga Soomaalidu ay ku sameynayaan wadamada Kenya, Itoobiya iyo qeybo ka mid ah qaaradda Afrika. Itoobiya oo isbeddel ka dhacay, Soomaalida dowlad deegaanka ayaa doonaya inay la jaan qaadaan ka faa'iidaysiga ganacsiga dalkaasi oo u muuqda muddo dheer kadib inuu furfurnaasho muujinayo. Halkan oo ah xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii magaalada Nairobi, waxaa kulan ku yeeshay ganacsato Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Itoobiya, fadhigooduna yahay magaalada Addis Ababa, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Halkan waxay isku weydaarsadeen sidii ay u kala kororsan lahaayeen aqoon iyo sidii Soomaalidu dhinaca ganacsiga isku dhexgeli lahayd gobolka marka la fiiriyo labadan dal ee Kenya iyo Itoobiya oo Soomaalidu ay degto, muhiimna waa dhinaca iskaashiga ganacsiga. Asda waa urur ganacsato Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Addis Ababa, kana soo jeeda dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ganacsatada Soomaalida Islii halkan ku kala aragti qaatay sidii ay ganacsigooda u malin lahaayeen iyo sida dhinacyadu ay u wadaagi lahaayeen horumarinta dhinaca dhaqaalaha ee Soomaalida ee Geeska Afrika. Gudoomiyaha ganacsatada Soomaalida ee Islii, Xaaji Axmed Yare, oo kulanka martigelinta iyo soo dhoweynta ganacsatada Soomaalida Itoobiya ka hadlay, ayaa xusay in iskaashiga ganacsiga Soomaalidu uu furo u noqon karo in si weyn looga muuqdo dalalka Kenya iyo Itoobiya.
Maanta farxad weyn baa inoo tahay oon walaalahayni oo Ethiopia nooga yimid oon ku martiqaadnay halkanayto hotelkanayto oo Kilimanjaro Hotel oo ku taalo degmada Islii. Anoo ku hadlayo, anoo ah guddoomiyihii Islii Business District Association, oona ku hadlayo magaca bulshada Soomaaliyeed oo ku nool oona ka ganacsatada Islii, waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo walaalahayni Gacmo furan iyo walaaltinimo oon Soomaali ahaan isku ogeyn inaan kusoo dhoweeyo. Sharaf weyn bay noo tahay in oo yacni na soo booqdeen, oona ujeedada tahay inay wax naga bartaan ururkayni oo dhisan oo intaasoo sano soo jiray. Sidaan oo taariikhda oon ku baxay warbixintaydii, ururkan waxaa la asaasay 1998. Madaxdayni oo siyaasiyiinta xilligaasi ayaa noo asaaseen oo horjoog u ahay Ilaahay u naxariistee Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Marka waxyaalo badan ayaan isdhaafsanay oon kala baranay qowmiyadda Soomaalida. Jabuuti ilaa Kenya ayaan degaan ahaan joognaa, Ethiopia meel kastaan degannahay. Inaan isdhexgalno oon iskaashanno xagga ganacsiga iyo, maxaan ku yiraahdaa, midnimadayni oo dhaqankayni, luqadayni, wax kasta sii xoojinno oona isbaranno waa la doonayaa. Maxaa yeelay qof kaligiisa iska ordayo, iska socdo, meelna ma gaaray. Annakii oo Ethiopia iyo Kenya joogno, waa xilligii oo si fiican lala qabsan lahayn dowladda markaas sii jirto, sifa oo annakana qeyb libax oon uga qaadano maamulka waddanka iyo khayraadkeeda iyo taladeeda iyo hoggaankeeda. Maxaa yeele saas kali ayaa horumar lagu helayaa oona laga faa'iideysanaya meeshii oo la degan yahay.
ASDA waa urur ganacsato Soomaalida dowlad deegaanka oo fadhigoodu yahay Addis Ababa. Waxay muujiyeen inay kaalin weyn uga bannaan tahay Soomaalida maalgashiga ee dhaqaalaha Itoobiya. Si loo xoojiyo arrintaasna ay muhiim tahay in waayo aragnimo ay ka qaataan Soomaalida ganacsatada ee Kenya, sida uu sharaxay Cabdulaahi Axmed Afi, madaxweynaha ururka ASDA.
Waana ku faraxsannahay horumarka ay gaadheen iyo wanaaggeedana aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay kor uga sii socdaan sida ay ku haminahayaan, weliba ay ku haminahayaan ilaa heer madaxweyne inay gaadhaan waddankan meesha ay ka gaadheen. Waan iyagana Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu meesha iyo hamigoodii iyo ujeedooyinka ay leeyihiin uu gaadhsiiyo. Aniga oo ku hadlahaya xubnaha Addis Ababa ka socda ama Etoobiya ee Somali Association Limaad Mahbarka ee fadhigooda Addis Ababa yahay, waanu arrintaas waan idinka mahad celinaynaa. Socdaalka iyagu, sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay, waxaanu ahayn khibrad wanaag inaan idinkala kulanno, inaan wax idinka kororsanno. Waxaan idinku tirinaynaa inaad idinku naga weyn tihiin. Walaalka kaa weynna waxaa la dhahaa haddii mar kastaba waxbaa laga dhaxlaa. Way noo muuqataa, wayna noo bilaabatay, insha Allahu wax badanna waa la noqon doonaa. Annagu haddaan Etoobiya ka nimid, deegaanka Soomaalida ee Etoobiya meel fiican bay maraysaa, siyaasadda Itoobiyana meel fiican bay maraysaa. Dadka Soomaalida ee halkaa jooga iyo annaga communitiga iyaguna, saa aad u sheegteen baan Soomaaliya o dhan uga midaysannahay. Isbeddel weyn inaan ku keenno Soomaalida oo waxyaabihii lagu yaqaano ee iska qabsiga ahaa iyo barnaamijkaana wax badan inaan ka bedelana waxay noo tahay annaga waxyaabaha asaaska noo ah bay ka mid tahay. Dhammaan dadka Soomaalida inuu iska dhex arkana waan doonaynaa, waanan ku jirnaa. Kooxda iyadan hadda socotana sidaasoo kale aan isu dhexnaalnaa. Guruubyada naga dambeeyana way nala soo dardaarmeen oo dardaaran fara badan, maadaama waqti badanna aanaan haysanin, socdaalkuna dee culayskiisa uu iska leeyahay. Dad badan oo weliba naga khibrad badnaa baa naga dambeeya oo odayaala oo aqoon-yahana oo ganacsata ah. Qaybna waxaa laga yaabaa adduunya in lagu mashquulo waxyaabaha la ereeryahay iyo ganacsiga lagu mashquulay, qaybna ay annagana soo annaga wakiilka ah dadkii noocaas ah. Ganacsiga ka jira Etoobiya iyo khayraadka ka jirana meel fiican baa lagaga jiraa, waa lasoo kabanayaa. Idinkana saasaanu idinku nimid inaad hawshaa ku baraarugtaan, waddanku waddankiinii yahay, horumarinta waddanka ka socota laga qayb qaato si guud ilaa heer federaal. Addis Ababa ood garanaysaan oo caasimadii Etoobiya ah, caasimadda Afrika oo xarunta Afrika ay ku taallo, populationka 120 milyan lagu qiyaasay, wax ka badanna ay ku nool yihiin. Haddii in laga faa'iidaysano, ka faa'iidaysano oo sidaa adduunka laftiinu ku haminaysaan baan ku haminaynaa. Annaguna waa adkaysanaynaa dardaaranka faraha badan iyo soo dhoweynta iyo waxaan waan qaadanaynaa, hawshaasna waan la guri noqonaynaa. Markaad noo timaadaanna waxaan sugnaayo waa imaanshihiin, insha Allahu.
Iyo inaad nala joogtaan. Aad baanan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta.
Weli waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Ruushka ayaa ku eedeeyay Ukraine inay weerar diyaarado drone ku beegsatay madaxtooyada Kremlinka. Cali Sheekh Ibraahim ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinayo.
Russia ayaa ku eedeysay Ukraine inay weerar diyaarado drone ah ay ku beegsatay madaxtooyada Kremlinka, eedeyntaasi oo Kiev ay beenisay. Muuqaalo aan la xaqiijin oo la wareejinayo baraha bulshada ayaa muujiyey qarax ka dhacay dusha sare ee aqalka Kremlinka oo ah hoyga maamulka madaxweynaha Ruushka. Moscow ayaa ku eedeysay Kiev inay isku dayday inay Putin ay ku qaarajiso ficil argagixiso oo la qorsheeyey iyo iskuday lagu qaadi lahaa nolosha madaxweynaha federaalka ee Ruushka. Hase ahaatee, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa beeniyey in dalkiisa uu mas-uul ka ahaa, isaga oo yidhi: "Waxaan u dagaalamaynaa dhulkeenna, waxaan difaacaynaa xaafadaheenna iyo magaalooyinkeenna." Afhayeenka madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Moscow ay iyadu mas-uul ka tahay weerarka. "Warbixinadan ay abaabuleen Ruushka waa in loo tixgeliyaa iskuday lagu diyaarinayo weerar argagixiso oo lagu qaado Ukraine," ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale shaki geliyey saxaanshiyaha sheegashada Ruushka, isaga oo yidhi: "Wax kasta oo ka yimaada Kremlinka waxaan ka qaadan lahaa shaki badan." Khabiir ku takhasusay Yurubta Bari ayaa isna sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushka uu ka dambeeyey weerarka. Waxa uu sabab uga dhigay arrimo ay ka mid yihiin Kremlinka oo xaqiijin deg deg ah ka bixiyey dhacdada iyo muuqaalada oo ay duubeen kaamirooyinka dowladda. Inkasta oo aysan caddayn cidda ka dambeysay weerarka, Ukraine waa ay leedahay xeelad ay weerar gantaalo ah ugu fuliso Ruushka, sidaasna horey waa ay u samaysay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.